ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح، وتاجنا أخلاق. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواح.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, meel kastoo naga daawanaysaan dunida daafaheeda, waa duruustii taxanaha inoo ahayd ee aan soo wadnay kitaabkii la magac baxay Almabaadi'u Alfiqhiya calaa Madhab Imaam Shaaficiy raximah Allahu tacaala.
Aalaaqu, dalaaqi baa laga shekeynaya. Adalaaqu lmubaax, dalaaqu waa bannaan yahay, walakinahu abgadu lmubaaxaati ila Allah, abgadu lmubaaxaati ila Allah. Waxyaaba Ilaahay baneeyey waxa ugu necab yahay oo ugu caroo badan yahay Ilahay tabaaraka watacaala, ilah waxa ugu caroo badan yahay weeyaan. Liannahu maxaa yeelay iidaaun wa dararun, waa dhib iyo culays. Walaa yubaaxu, ma banaano, aliidaau wadarar ma banaano qofka ilaa lijinaayatin minha, in xaggeeda dhib ka imaada ma ahaane. Fayajuusu lahu, marka waxaa u banaan adalaaqu iska furo, kamaa sida yajuusu laha ayadoo ugu bannaan tahay alkhulcu inay isfurato, liqowlihi tacaala: fain adacnakum falaa tabqaw calayhin. Haddii aan deecaano gabadha baari ku tahay, ha u raraadinna xiilatan lilfiraaq, saa u kala tegi lahaydeen weeyaan. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu leeyay jala wacalaa: walaa yakhrujna, aysa ka bixin, ilaa an walaa yakhrujna, ha saarina dheh ama aysa ka bixin, ilaa an yatiina bifaaxishatin mooyana, guryaha ka saar ilaa ay faaxisho cadcada imaada ma ahaane. Alfaadu dalaaq, alfaad dalaaqa waxaa weeyaan waa noocaan: sariixa aw kinaaya, ama si toosa waa ku furay, ka dalaqtu waa ku furay, ama faaraqtuki waa kala faaruqnay, wasaraxtu waa ku sii daayay. Kan kinaayada waxaa idhabii bax, wakhrujii tag, wa anti xor, adi xoraa tahay. Walaa taqacu ilaa biniyati dalaaq. Intaas niyadda midda hore niyad maaha. Hadduu ninkan waa ku furay, waxaa ka wada lagama dhahay waa ku furay, waa caddahay, waa kala tagnay, nuu kala kaxee oo tagitaan ah oo taas maaha, ma banaana wey. Waa tahay. Laakiin kan dambe gurigiina aad iyo wejigaaga iga qari iyo xor baa tahay iyo waxaas niyadaa loo weydiinaya. Laa yaqacu, dhici maayo, adalaaqu qabla nikaaxi, in nikaax dhacmay dalaaq ka hor dhici maayo weeyaan. Laa dalaaqa, dalaaqa ma jiro, ilaa bacda nikaax, marka la isguursado mu dalaaq dhaca. Gabadhaa shukaansi waa ku furay hadaa tiraahid, waxba lagu xisaabin maayo. Cadadu dalaaq, cadadka furitaanka, tirada qofka lagu furo: maratun mar, aw marataan laba mar, mar ama laba mar baa fur karta laba kale. Wayusamaa dalaaqan rajci, dalaaqi soo celiska liyaa marka, liqowlihi tacaala, ilah hadalkiisa wuxuu ku leeyahay: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. طلاق waa labo, laba jeer tidamna lagu kala tagay wey. Fa inahay wanaag ku haystaa inaa sii daysaan weeye, wax ka dhexeeya male. Faman dalaqa, qofkii furaa, zawjatahu xaaskiisa, dalqatan waaxid, hal dalaaq, aw dalqatan ama laba dalaaqo, bacda dukhuuli, marka u galmooda kadib, yajuusu lahu, waxa u bannaan, muraajacatuha, inuu soo ceshto, maa lam tanqadi ciddatuhaa, intaysan ciddadeeda dhammaan wuu soo ceshan karaa. Markhaati iyo wax loo baahan yahay ma inta cidda ku jirto. Hadduu intuu guriga soo galo uu yidhi: "Caawo heblaa ee dee waa ku soo celiyay, caawa kaale," waayahay leeda, soo dhawo sheekhow. Liqowlihi tacala, hadalka Ilahay wuxuu leeyahay: wabucuulatuna xaqu biradin fii dalika in araaduu islaaxa. Xaq waxa u leh raggii qabay inay soo ceshaan hadday wanaag doonayaan, Ilahi tabaaraka watacala leeyahay. Waa tahay. Ay rajcatan fainqadat, rajcu marka la imaan karaa, fainqadat, hadday dhammaato, ciddata, ciddada, laa taxilu, xalaali umaaha, lahu asaga, ilaa bicaqdin jadiid in la imaado maahan. Rajcida markaas kusoo laaban kartaa wey, in saxa tacbiir. Nacam. Aalaaqu dalaaqu halaathan, waa saddex. Yusamaa, kaasa waxaa lagu baa'inan baa la yidhaahdaa. Faman ruuxii dallaqa furaayey zawjatahu xaaskiisa halaatan, saddex jeer oo iga furan tahay, hadduu israaciyana xalaal uma aha ilaa ay xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale soo guursa maahaane, oo weliba ninkaas idaaha uu ninkaas la kulmo, jimac uu yimaado wey. Liqowlihi tacaala: fain dallaqahaa, haddii uu furo, falaa taxilu, xalaali uma ahaa, lahu asaga, min bacdu, gadaashiisa ma xalaal uma aha, xataa tankixa zawj, gadaashiisa u noqon maysa xalaal, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale asagaan ahayn ay soo guursta ma ahaane. Nacam. Almuxallal, muxallalka maxaa la yihahdaa? Man dallaqa zawjatahu halaatan, ninkii saddex jeer xaaskiisa furaayey, dalaaqan baa'inan, dalaaq lagu kala yaacay oo saddexdii ka dhammaatay, yaxrumu calayhi, waxaa xaaraan ka ah, An ya'tiya laha, inuu u keeno, bimuxallalin, mid dhahay waxaan u xalaalinaya, litajuuza lahu, si ugu banaanaato. Liqowlihi sal sl, nabig alayh salatu salaam: lacana Allahu, Ilaahay ha lacnado, almuxallila waalmuxallala lahu, midka dhahay waxaan xalaalinaya kii waxa loo xalaalay, labada lacnad Ilahay ku dhacdo. Ilahay markaa magangal. Dalaaqa xaaraanta. Yaxrum, waxaa xaaraanka, cala rajul, ninkii waxaa xaaraanka ah, dalaaq inuu furo, imra'atii, xaaskiisa, fii zamani alxaydi, markay xayd ku jirto, wa fii duhri, iyo markay kasoo qabaysa xaydku hadday daahir tahay, haddana uu la kulmo. Liqowlihi tacala, wuxuu leeyahay: fadalliquuhunna liciddatiina. War ciddada waxaa laga wadaa gabadhay waqtigay soo daahir noqoto, nadiif tahay, markaas fura weeyaan. Alciddatu, ciddadina waa noocaan, laba nooc: ciddatu wafaati, mid qofkii laga dhintay, iyo wa ciddatu dalaaqi, gabadhii ee caadi loo furo, rajcida iska ahayd oo ama rajci ahayno, caadi gabar loo furay iyo gabar laga dhintay kaliya gabdhaha. Marka waxaa lagu horumaraya ciddatu lwafaati, midda laga dhintay say u ciddi tirsanaysaa. Hiya waxaa weeyaan ciddatu imra'atin tuwafiya canha zawjaha, ciddada ay tirsanaysa gabadh ninkeeda ka dhintay. Marka gabadha kow dhegeyso, shardigan aad u muhiim u yahay. Fain kaanat xaamilan faciddatuha tantahi biwadci xamlihaa. Gabadha hadday xaamilo tahay, ciddadeedu waxay tahay ilaa ay xamliga uur ka dhigayso. Hadday uur ka dhigto, ciddada waa ka dhamaatay. Wain lam takun xaamilan, haddaysan gabadhu xaamilo ahayn oo iska gabadha iska caadi tahay oo maaragtay ninkana ka dhintay, fa ciddatuhaa, ayada ciddadeeda waxaa weeye 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 habeen. Ninkii baa ka dhintay, uurna ma lahan. Liqowlihi tacala, hadalka Ilahi tabaaraka wa tacala: waladiina yutawafawna minkum, kuwii laga dhintay, wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina, maxay sugayaan? Yatarabasna waxay naftooda sugayaan 4 ashhurin wa cashra. Waa kaas maxalu shaahidka, waa 4 ashhurin wa cashra. Wa qowlihi tacala, hadalka Ilahi tabaaraka wa tacaala: wa ulaatu laxmaali, kuwa maaragtay xamliga saaxiibka ah, ajashooda waxaa waye an yadacna xamlahu, ina xamliga iska dhigaan. Taasi waa gabadhii uurka lahayd ee ninkeeda ka dhintay, ama aan uurka lahayn ninkeeda ka dhintay. Ciddada ay gabadha caadiga loo furay tirsanaysa. Hiya waxaa weyn ciddatu lmudallaqati mara, gabadha halka mar la furay, aw maratayn, ama labada mar. Fa in kaana, hadday tahay xaamil, ayadana xaamila laga bilaabo. Hadday xaamilo tahay, say ciddada u tirsanaysa baro maanta. Fa ciddatuha, ciddada ayadana waxaa weye gabadha caadiga iska ahayd, ciddadeeda waxay tirsanaysaa goormo? Wadcu xamli, inay xamliga iska dhigtay bas. Wain lam takun xaamilan, ayadana xaamila iska caadi oo caaw kaleba ninka intuu guursa 2 bilood kadib iska furay, iyadoona wax uurana ulahayn, ayadana maxay samaynaysaa? Ayadana labaa loo kala qaadaya. Fa in kaanat min dawaati lxaydi, kuwa xaydka ku dhaco caadiga oo caadiga xaydka ugu yimaada hadday tahay, fa ciddatuhaa, ciddadeeda waxaa weeyaan halaatha quru'in, saddex dhiig bay ka tirsanaysaa, saddex qabiis bay maraysaa, saddex dhiig bay, saddex xayd bay ka qabaysanaysaa. Wahuwa duhru bayna xaydatayn, laba xayd kii ay ku baxaysa weeyaan. Liqowlihi tacala, hadalka Ilahi tabaaraka wa tacaala: waalmudallaqaatu, kuwii la furay, yatarabasna, waxay sugayaan, bianfusihim, naftooda, halaathata quru'in, saddex dhiig bay maaratay ama saddex xayd bay ka qabaysanaya ama 3 bilood. Wain lam takun, haddaysan marka ahayn kuwa aan dhiig ku dhicin. Gabdhihii aan kala qaadno. Gabadhan waa la furay, xaamilo waa, markay dhasho khalaas, ciddada waa ka baxda. Gabadhan waa la furay, dhiig baa ku dhaco, laakiin uur ma lahan. Gabdhaha caadiga ah waa maxay tirsanaysaa? 3 bilood ama saddex xayd. Xayd baa ku dhacay, ka qabaysay, mid kale ka qabaysay, mid ka saddexaad waa lagu kala tegayaa oo ka dhamaatay wey. Gabadhan xaydba kuma dhacaba, ama waa weynaatay ama waaba yar tahayoo ayadoo yar baa aabaheed nin ku daray, ayakana xukunkooda waa kana. Marka waa tahay wain lam takun min dawaati lxayd, kuwaan xaydka ku dhicin wey, fa ciddatuhaa madiyat ayaga waxaa weeyaan 3 ashhur, 3 bilood. Xayd kuma dhaco, ama duq bay gabar weyn bay noqotay oo xaydkii bay ka dhammaaday, ama ayadoo yar baa lagu ayaga 3 bilood tirsanayaan. Liqowlihi tacala, hadalka Ilahi tabaaraka wa tacaala: wallaa'i yaisna min almaxiid, kuwa ka quustay xaydka oo min nisaa'ikum, dumarkiina ka mid ah, in irtabtum, ka shakta maxaa la sameynaya istiraadaan, fa ciddatuhuna 3 ashhurin, waa 3 bilood. Iyo kuwii wallaahi lam yaxid, kuwaana xaydkaba ku dhicin, ana xaydka ama caafimaad darray u dhacdaa ama si kaleba ha ahaatee. Maa yajibu lilmuctadati, qofkii ciddadii maaragtay ku jirta maxay waajib leedahay? In kaana dalaaquhaa rajciyan, haddii dalaaqeeda rajciya waa soo qaadanay uu yahay dalaaqeeda rajciya. Maxaa laga rajciya? Haddii la soo ceshan karo oo ninkii ciddadan ay ku jirto oo wax rajo ay jirto, he wajaba lahaa, waxaa u waajiba maskankii iyo nafaqadii, gurigii iyo nafaqadii. Haddii gabadhii rajciya taha waay oo ninka hal dalaaqu ku furo, soo rajow ka qabaa, ama labo ku furo, rajow ka qabaa, waa gurigiina uu ka bixinayaa, maxaan idhaahdaaye, nafaqadan waa laga rabaa. In kaana dalaaquhaa, haddii uu yahay furitaankeeda baa'inan, kii ugu dambeeyey oo lagu kala tegay, wajaba lahaa, waxa u bannaan dagaankii bas faqad. In lam takun, taas waa inay Tii hore oo aan soo sheegnay oo gurigii nafaqada keliya iskale waa mid aan xaamilo ahayn. Fain kaanat xaamilan, hadday xaamilo tahay, wajaba laha, waxaa waajib u ah gurigii iyo nafaqadii, liqowlihi tacaala: wain kuna ulaatu xaml, haddii kuwa xamliga waday, faanfiquu calayhina xataa yadacna xamla, ilaa xamliga ay wadaan waad quudinaysaan buu Ilahay tabaraka watacala leeyahay. Maa yajibu, wax waajib ku ah gabadhii ayadana ciddada tirsanaysa ee ninka ka dhintay, maxaa ayadan xaq ay u leedahay? Yajibu calayha, waxaa waajib ah mulaasamatu maskaniha, inay gurigeeda joogto. Falaa takhruju, ka bixi mayso, ilaa licudur, cudurdaar ma ahaane guri ka bixi mayso, liqowlihi tacaala, hadalka Ilaahay jala wacala: laa tukhrijuuhuna min buyuutihina, ka saarna guryahooda, walaa yakhruju, ka bixi, ilaa yatiina faaxishatan bayna, inay dhibaato cad iyo faaxisho cad la imaadaan ma ahaane. Miiraathu, miiraadka waan kasii qaadana biidn Illahi tabaaraka watacaala. Idaa maata, haddii uu dhinto, almeytu, meydkii hadduu dhinto, wa taraka, uu ka tago, maalan, maal buu ka tegey, hanti buu ka tegay, waxaa loo qaybinayaa bayna warathatihi, dadkii dhexlayay, bacda takfiinihi wa qadaa'i daynihi wa tanfiidi wasiyati, markii dayntii laga bixiyo iyo kafantiisii iyo wasiyadii uu dardaarankii uu la baxay uu sii sheegay. Waxaa weeyaan markaas oo kafantii iyo qabrigii waxaa laga yimaado, deyntiina laga bixiyo iyo dardaarankiisii, waxa dhexlaya waa rag iyo dumar. Raggii marka waxaa la yidhahaa alwaarithaatu min arijaal ilaa iyo 10 baa la gaarsiiyaa, kitaabka hadda qoraya, laakiin ilaa iyo 15 kutubka qaar qorayaan. Dumarkina waa toddobo. Wuxuu leeyahy warithatu lmeyti casharatu min arijaal wa sabcatu min annisaa. Wuxuu leeyahy waa 10 ragga ah iyo wa sabcatu min annisaa, dumarkana waa toddobo. Alwaarihuuna min rijaal, ragga dhexlaya waa 10 buu leeyahay. Alibnu, wiilkii, iyo ibnulibni, wiilki wiilku sida wa insafal hoos baa sii ahaadee, iyo alabu, aabihii, haddana kor ka aljaddu, owgii, iyo abul abi, aabihii aabihiis waa jadka, wain calaa, korba ha sii ahaadee, iyo alakhu, walaalkii, iyo ibnulakhi, wiilkii uu asa walaalkaa dhalay adeerka u ahayd, iyo alcamu, adeer, iyo ibnulcami, adeer wiil ku dhalay. Nacam, azawj asaana ka qaadanaya nasiibkiisa, iyo almawla almuctiq, mawlihii la xoreeyey. Alwaarithaatu min nisaa, marka waarithaatu min annisaa, mualif kitaabku qoray, jaza Allahu khayr, si fiican oo aada u fudud buu qofka wax u fahansiya. Ilaahay ha u barakeeyo cilmigiisa, naafican hala kaga dhigo oo maanta waa intifaacsan arkaysaan. Alwaarithaatu min annisaa: albintu, gabadhi, iyo bintu libni, gabadhi wiilkeedii, iyo alumu, hooyadii, aljaddatu, ayadii, alukhtu, walaashii, azawjatu oo ayadana zawjkeedii dhexlaysay, iyo almawlaatu min almuctiqaat, iyo gabadhii ayadana la xoreeyey wey. Nasiibka uu leeyahay alibnu, wiilkii, aw ibnulibni, wiilki wiilkiisa. Kow, idaa kaana, hadduu yahay, munfaridan, keligii, wiilka hadduu yahay keligii, falahu, waxaaba u sugnaatay, maa baqiya min tarikati waalida, waxay ka tageen waalidka dhan saa qaadanaya, keligiis hadduu yahay saa qaadanaya faradka. Markii haddii laga reebo asagaa inta isku fooqsanaya waa wiilkii, munfarid hadduu yahay. Idaa kaana lahu ukhtun, laakiin hadday gabar u sugnaatay, fa akthar, ama gabdho badan ay u sugnaatay, falahu, asaga wuxuu leeyahay dicfu nasiibiha buu leeyahay, halkaas u fadhiya. Lidakari mitlu xadi lunhayayn ayuu qaadan, liqowlihi tacala: yuusiikum Allahu, ilah wuxuu idin dardaarmaya, fii awlaadikum, caruurtiina, lidakari mithlu xadi lunhayayn inuu leeyahay. Ninka ragga ah laba dumar ah waxay qaadan lahayn buu isku qaadanayaa. Nasiibka marka ilada albinti, gabadhi, aw bintilibni, gabadhi wiilkeedii, athuluthaan, wain kaanataa ithnatayni fa akthar, hadday gabadhaha labo iyo wax ka badan yihiin waxay leeyihiin thuluthaankaas. Laakiin hadday gabadha keligeed tahay, Ilahay siduu qur-aankiisa ku le: wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, nis bay leedahay. Laakiin fain kuna fawqa thnatayni ama fain kuna nisaan fawqa thnatayn falahuna thulutha, soomayn aydi saas waa inoo imaanaysaa. Qaala Allahu tacala, wuxuu leeyahay: fain kuna, hadday nisaa, wain kuna, hadday ahaadaan, nisaaan, dumarkii, fawqa thnatayni, kuwa ka badan labo, falahuna thuluthaa maa tarak, wixii laga tagay waxay leeyihin thuluth, 3 meelood bay leeyihiin. Waa tahay. Wain kaanat waaxidatan falaha nisf. Marka gabadha marka laba jeer wax qaadanaysa, marka hadday keligeed tahay nisay la kacee, kala baray la kacaysa. Haddii gabdho kala joogaana thuluthaankaas waa. Nasiibul abi walummi, aabihii muxuu leeyahay? Qof wiil baa dhintay, wax kale kama tegin, aabbay hooyo keliyuu leeyahay, maxay qaadanayaan? Haddii awlaad ka tago maxay qaadanayaan? Qur-aankii baa sheegay. Nacam, hooyadii iyo wiilka marka haddii wiil iyo hooy, aabe iyo hooyadii, hooyaa lasoo hormariy. Marka assudusu faradu lummi, hooyadu waxay qaadanaysaa, marna waxay qaadanaysaa sudus, marna waxay qaadanaysaa thuluth. Thuluth waaye faradu lummi, hooyada waxay farad u ah, waajib u la siiyo. Idaa kaana lilmeyt u ahaada farcun waarithun, farac wax waaritho dhexlayo, aw cadadun min alikhwa, ama walaalo ay jiraan, aw alakhawaat, ama dumar hadday jiraan, hee, markaas hooyada waxay leedahay sudus. Wa faradu labi, aabbahana muxuu leeyahay? Idaa kaana lilmeyti farcun waarithun dakar, Hadduu joogo aabbahana farci waarisa oo dakara, asagana suduskuu leeyahay wey, suduskaasuu leeyahay. Ama in kaana lilmeyti farcun waarithun untha, laakiin hadday dhadig joogaan meeshaan sudus ma laha, ka badan uu qaadanaya. Maxaa yeelay casabi ahaan uu ku qaadanaya waxaas dhan asaas ku fooqsan hadday gabdho joogaan, lakin hadday rag joogaan suduskiisuu la kacayaa wey. Athuluthu lilum walbaaqi lilab. Marka kaasa hooyadii markaas thuluthkay qaadanaysaa, baaqina aabbaha la kacay. In lam yakun lilmeyti waladun aw xafiid, waa sheegay xafiidka waxaa weye waa hadduusan lahayn wax maaragtay awowga wuxuu uu yahay aysan jirin waa aw ikhwatun ama walaalo aw akhawaatun ama gabdho, liqowlihi tacaala, ilah hadalkiisa wuxuu ku leeyahay: waliabwayhi, labadii waalid, likulli waaxidin minhuma wuxuu leeyahay sudus buu leeyahay mima tarak, wixii laga tagay, in kaana lahu walad, haddii awlaad u sugnaatay. In lam yakun lahu walad, carruur jirinna, wawarihahu abawaahu, ay dhexlayaan labadiisii waalid, carruur ma joogto, labadooda dhexla, hooyadu waxay qaadanaysaa thuluth. Fain kaana lahu ikhwatun, hadday walaalo leeyihiinna hee, faliummihi asudus ay qaadanaysaa wey. Marka aayadaha haddaa xifdid waa iska fudud. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha, markii laga yimaado dardaarankii iyo deyntii marka laga saaro wey. Nasiibka uu leeyahay azawj, zawjka ninkay naagtiisa is dhaxlaan, zawjka nasiibka uu leeyahay wuxuu leeyahay ninka mar wuxuu qaadanayaa nis, bar buu qaadanaya, marna wuxuu qaadanayaa rubuc. Waa kana marka annisfu goorma? In lam yakun lizawjatihi almutawafa waladun aw xafiid, haddiisan jirin wax awlaad ama xafiidka uusan joogin, niskaasuu la kacaya. In kaana hadday joogaan lizawjatihi almutawafa xaaskii walad iyo xafiid ay joogaan, muxuu qaadanaya? Rubuc qaadanaya, liqowlihi tacaala: walakum nisfu maa taraka aswaajukum, nis ay sugnaaday. In lam yakun lahuna walad, haddaysan marka awlaad jirin, in lam yakun lahuna walad waxaa weeyaan aad qaadanaysaa wey niskaas. Niska waxay qaadanaya in lam yakun lizawjatihi almutawafa walad oo xafiid, xafiidka hadduu joogin iyo waladku awlaad joogin, waxaa qaadanaysaa nisfu ninka qaadanaya. Laakin fain kun lahuna waladun falakum arubcu mima tarakna. Allahu akbar, rubucaa ninka qaadanaya haddii meesha joogaan awlaad oo xafiidka hadduu joogo, waxaa ku dushiisa ahaanaysa inuu qaato arubuc. Taasna waa zawjka. Xaaskana taas ninkii buu ahaa, azawj buu ahaa. Zawjadan maxay qaadanaysaa? Waa tahay arubuc, mar waxay qaadanaysaa rubuc, marna thumun, marna rubuc, marna thumun. Okay, rubuc say u qaadanaysaa? Goorma gabadha ay qaadanaysaa rubuc marka? In lam yakun lizawjiha almutawafaa waladun aw xafiid. Mar hadduu farc waaris joogin waay, mar hadduu farc waaris joogin hee, waxay leedahay rubuc. Wax farc waaritha ninkan dhaxlaya ma joogaan. Laakiin athumkana goorma waa? In kaana lizawjiha waladun, maarata haddii wax farc waaris joogaana waxay leedahay thumun. Farc waaris wax dhaxla haddii joogaan thumun leedahay. Qur-aankaana sheegay: walahuna rubuc waa u sugnaaday mima taraktum. Haye, in lam yakun lakum walada, awlaad jirin. Fain kaana lakum waladun, hadday carruur joogaan hee, falahuna thumunu ma taraktum min bacdi wasiyati, markii wasiyada laga yimaado, tuusuuna biha aw dayn. Marka dardaaranka laga yimaado rubucaasi la kacay. Marka waa kala cadda, ninka wuxuu qaadanaya nis, marna rubac, gabadhan rubuc, marna thumun. Markaas waa cadyahay. Nasiibka uu leeyahay alakh walukht ashaqiiqayn dheh, walaalka ama gabadha isku aabbaha isku hooya tihiin, wiilka ama laakiin walaala kula dhasha xagga hooyada kuwaas ma laga hadlayo, waxaa laga hadlaya kuwa shaqiiqa ah. Annisf ayuu leeyahay lilukhti idaa infaradat, haddii gabadhii mar bay nis leedahay, ida infaradat, haddii keligeed tahay gabadh nis la kacaysaa. Laakiin waa goormo? Walam yakun lilmeyti waladun aw xafiid, haddiisan joogin meydkaas wax farac waarid ah oo dhaxlay. Marna thuluthaan bay qaadanaysaa hadday yihiin laba iyo wax ka badan, thuluthaan bay qaadanayaan gabdhihii hadday bataan, akhawaat ay noqdaan. Walil akhira, wiilkeeda waa iska fududahayo, dicfu nasiibi lukt, gabadhii labalaabkeedu qaadanaya, lidakari mitlu xadil untayayn, waa saxagga iska fadhiyaa marka. Liqowlihi tacaala, ilahay hadalkiisa wuxuu ku leeyahay: yastaftuunaka, waxay ku weydiin, yasaluunaka wey, qul illaahu, ilah baa idiin fatwoonay ku dheh, fil kalaala. Kalaala, kalaala maxay tahay? Idin muru marka waa kana waa waxa aduusan lahayn baa layidhi walad, caruur ama wax kaloo maarata laba waalid usan lahayn baa layidhahdaa kalaalada. In imrun halaka laysa lahu walad, caruur ma leh, walahu ukhtun, marka hadduusan caruur lahayn oo laakiin ay joogto gabar walaala hee, falahaa nisfu maa taraka. Markaasa gabadh nis bay qaadanaysaa, marna haddii bataana thuluthaan bay qaadanayaan. Wiilkana waa asaga iska fudahayo, lidakari mitlu xadil unthayayn, xagga asagoo iska fadhiya. Wahuwa yarithuha in lam yakun lahaa walad, hadda iyadana oo farc waaris joog, asagana saasoo kalo ku dhaxlayaa weeyaan. Wallahu aclam. Nasiibu alakhi walukt min alum, labadii walaala ayakan xagga hooyada Ayaa hadda laga hadlaya marka alakh walukhtu min alummi ah, assudus likulli waaxidin minhuma, labada sudus qaadanayaan. In lam yakun, hadduusan lahayn meydka farc waarita, lilmeyti waladun aw xafiid hadduusan lahayn. Laakiin hadday gabdhaha ka bataan labo, ayka thuluth bay leeyihiin weeyaan, liqowlihi tacaala, hadalka Ilahi baa daliil u ah: wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma assudus. Marka waxaa mid walba ayka waxay qaadanaysaa sudus ay qaadanaysaa. Haye, fain kaanuu akthara min dalik, hadday marka ayaka intaas ka badihin, maxay shurako ku noqoneen? Fahum shurakaau maada fi thuluth, thuluthkaasay shurako ku noqonayaan, min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw markii dardaarankii laga yimaado.
Allah tabaaraka wa tacaala ayaa ku mahadsan towfiiqda iyo maaragtay imtinaankiisa inagu galladaystay. Ilahay baana kaga mahadinaya tabaaraka wa tacaala. Inta aan maqalnayna oon fahanayna, Ilahay tabaaraka wa tacala kuwa ku dhaqmo Allah inaga dhigo. Ilaah ha idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.